Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanaan ka soo hadlay, 2 sanaan ka hadlaayay. Xasan Soomaaliya ha laga gaaro, Xamsena ha la iska rabtaaga, asagaa roon labadoode. Ina Diyaanana lama magacaabi karo, ma la magacaabi karo, ma la magacaabi karo. Cid kasta waa inay Ina Diyaano ka soo horjeesataa. Waxaana anugu ku diidanay Ina Diyaano burburinta iyo dagaalka iyo fawdada Puntland ku haayay. Xasan waa cuqdadlow, cuqdadlowna Soomaaliya waxuma galo. Markaan intaas ka gudbo, ninka la yidhaah, ninka golaha shacabka ka madaxda, Aadan Madoobe oo reer Xudurka, ayaa waxaan maqlaya maalintooda isagoo leh baraha bulshada dadka nagula dirira waa in sharci laga soo saaro. Waryaa Aadan Madoobe, haddaadan wax qabanayn, sharci darrana ku socoto, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud kugu burburiyey oo aad tiri dastuurkii Soomaaliya ha lagu burburiyo oo saas lagaa sheegay, marka ma ood wax mataro tahay oodan wax qabanayn, maxaa waryaa dee waa in lagu dhaliilaa, waa qasab. Gabar ooye oo la gurigaygiyo ku jiraa ayaa noo timid oo baraha bulshada ka qaylinayay. Gabadhiyaan u odayaal Soomaaliyeed annakoo wallaahi u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay, dhaaray noo martay. Anugu guriga waan aqaanaa, anigu Baydhabaan joogi jiray, guriga waan aqaan. Gabadha oo sheegane iyo odagii ka dhintay iyo ilmaheedaa leh, anigu guriga waan aqaanaa, reer Baydhabaan. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juulaay maanta afarteedii, maantana ay tahay maalin Khamiisa, insha Allah caawa Jumca soo gelayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, maanta oo bishu ay tahay 4 oy Khamiis tahay, waa maalintii wasaaradaha, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu maalintay fadhiisan jirtay wey dalka Soomaaliya, marka Muqdisho. Marka waa maanta ma jiro fadhigii golaha wasiirada. Waxaa arrintaas sabab u ah, waxaa jira ilaa 2 bilood waxaa la isku hor fadhiyey taliyaha booliska Soomaaliya, Master Sulub, in xilka laga qaado laguna bedelo ninka la yidhaha Esad Dayano. Esad Diyaano ayaa maalmahaas oo dhan Xasan waday. Arrintaas ayaa la isku mari waayey. Arrintaas marka darteed ayaa maanta aan maanta iyo shalay ahayd in la magacaabo, maalintii shalay ahayd in la magacaabo Esad Diyaanay ahayd, Sulubna xilka laga qaado. Arrintii waa la isku mari waayey, waa lagu dhibtooday, 2 biloodaa la isku hor fadhiyey. Baaritaan badanaan galay, waxaa ii soo baxday Xasan inuu rabo Esad Diyaano inuu Deni kula diriro oo Puntland ku burburiyo. Qorshahaas ayaa Xasan wadaa. Waxaa la yaab noqotay, war nimanka jooga madaxtooyada oo Xasan madax u yahay, Damjadiid kuwaa la leeyahay, wax dhisanba ma arki karaan. Wax alla waxa dhisan inay burburiyaanay rabaan oo Soomaaliya ka dhisan. War waxaa lala yaabay oo ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay, war nimanku wax dhisanba ma arki karaan. Ina Diyaano waa ninkii ka dagaalami jiray Boosaaso oo Boosaaso nabadda u diiday, oo magaalada Boosaaso oo dekedu ku taallo oo gobollada dhexoo dhan deked u ah, ninkii qoryaha la hor taagnaa jira weeye Esad Diyaano. Xasan marka ujeedkiisu waa Daniyaan darirsannahay ee waa in Puntland la burburiyo, waa inaan meelna nabadu ka dhicin oo meel walba dabka holcayo. Qorshaha Xasan waa nuucaas. Xasan ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hiiliyey Farmaajo, waxaa looga hiiliyey Deni, waxaa looga hiiliyey ninka la yidhaah Xasan Cali Khayre. Afartii nin oo isku soo hartay, saddexdii kalea looga hiiliyey. Yaa uga hiiliyey? Dhammaan baarlamaanka iyo.
Saddexdoodiiyo asagii ay labadaanu tanasuleen oo Deni iyo Xasan Cali Khayre u tanasuleen. Hadday Farmaajo ugu shubaan Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Farmaajaa soo bixi lahay. Waa ninkii saas loogu hiiliyey oo Soomaaliya oo dham u hiiliday, oo maalin walba Farmaajo diyaaradda la ridaayey, oo maalin walba hudheel Maa'ida lagu weeraraayey, ayaa dariiqii Farmaajo qaada oo isagu dadkii weeraray oo dadkii baabi'inay. War ninku waxau leeyahay amaal xuma. Dad waxa u xumaa la yidhi aabbii mashaagte iyo amaalkii magute. Waxaa jiray ninkii la odhan jiray hadda ka hor ayaa waxaa isdiriiray labada qabiil oo Isaaqa oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dagaalka markaa Habar Jeclo waxaa hogaaminayey Salaan Carabey, Habar Yoonisna nin kalood oo ammaan duulahaa ayaa hogaaminayay. Dagaalkii markii dambe ninkii ammaan duulka ahay oo Habar Yoonisaa la qabtay, yaa lagu qabtay oo Habar Jeclo qabatay. Markay saas u dhacday, Salaan Carabey wuxuu uri ninkaa la dili maayo, xoolana wow siiyey, wow bixiyey. Ninkii waa soo tegey, halkaana uu yimid ninkii Habar Yoonis oo Salaan Carrabey bixiyey. Ninkii taajirow noqday. Salaan Carabeeyoo jooga waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu maqlay, war ninkii waagii aad bixiday waa ninka East Africa ugu taajirsan. Waa 10 sano kadib wuu soo tegay, waa u yimid. Adeer, may garanaya? U yidhaa soo maya. Markaasaa uu yidhi, Salaan Carrabey baana. Dee Salaan Carrabey kee ahay? Maba garanayo uu yidhi. Waa ninka xoolaha siiyey oo bixiyey iyadoo col haysto. Salaan waa gabyey, waxau yidhi, waxba yow xeerkay i marin, xoolana isiine, xaashaa lillah, ee ninkii libinkaa xistay xumuhu waa yaabo. Haddau i odhan lahay waa ku garanaa, laakiin waxba ku siin maayo, waxbaba igama hallaabeeno. Laakiin wuxuu ugu yidhi, ninkaan colka ka badbaadshay oon xoolahaygii siiyey ku garan maayo uu yidhi. Bal amaal xumadaa ka waran. Xasan hadda waa sidii, wax amaala male ninku, waa amaal laaway, amaal laaway wey. Dadka wuxuu ugu necab yahay qofkii amaal u galay iyo qofkii u hiiliyey iyo qofkii cod siiyey. Muxuu Puntland ka rabaa? Ina Diyaana maxuu yihi? Ina Diyaana waa nin oo meel u shaqeeya aan la garanayn, oo dowlado shisheeya u shaqeeya, oo burburin ka shaqeeya. Asadiya anagu ma aqaan, laakiin dhaqankiisa markii dad badan iiga sheekeeya waa saas. Waxaan rabaa ninka la yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali waad uga dartay, Soomaali waad uga dartay, dariiqii Farmaajaad martay, Soomaali waad qarribtay, kaarkii Farmaajaad xogatay. Weliba meelaha qaar Farmaajaa kugu dhaamay oo kaaga wanaagsanaa. Waxaan kuu sheegaa Xasanow, waxaad samaynee adiga ayaa ka shallaayi doona, kii ka shallaayaa tahay. Waxaan Ilaahay ka raalli yahay inaad samaynaysaa iyo isku dir iyo baabi'in Soomaaliya. Soomaaliyana waa kuu hiliday. Waxaan la hadlaa golaha baarlamaanka, wixii damiir leh, iyo golaha wasaaradaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii Xamse iyo Xasan diriraan, Xamseha la isgarab taago. Xamsaa roon labadooda, labadooda Xamsaa roon. Xamse Soomaalinimaa ka dhadhame, laakiin Xasan colaad aan dhammaanayn iyo cuqdad aan dhammaanayn ayaa ka dhadhamaysa. Waa ninkii lalahay waxa uu yidhi, maxuu ahay magaciisii, Cali Geedi, Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii Cabdullaahi Yuusuf ayaan siiyey bilad. Maxaad ku siiday? Hadda ka hor waa Habar Gidir qaxiyey o waagii oo Cabdullaahi Yuusuf iyo asaga saasaan biladda ku siiyey oo yidhi dad baa warkaa ii keenay. Laakiin dhaqanka Xasan saas waa u muuqataa, saas waa u muuqataa inuu Cali Geedi dad shacaba inuu inta laayay oo bilad ku siiyey yaa ayaa meel walba taalla. Xasan Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanaan ka soo hadlay, 2 sanaan ka hadlaayay. Xasan Soomaaliya ha laga gaaro, Xamsena ha la iska rabtaaga, asagaa roon labadoode.
Ina Diyaanana lama magacaabi karo, ma la magacaabi karo, ma la magacaabi karo. Cid kasta waa inay Ina Diyaano ka soo horjeesataa. Waxaana anugu ku diidanay Ina Diyaano burburinta iyo dagaalka iyo fawdada Puntland ku haayay ayaan ku diidanay, maana anu maba aqaanba. Xasanna fawdadaasou rabaa iyo burburinta iyo kala dirka. Maalimaan Dani isku dhacnay, wixii Dani u taray fiiri ow ma Xasan. Xasan waa cuqdadlow, cuqdadlowna Soomaaliya waxuma galo. Markaan intaas ka gudbo, ninka la yidhaah, ninka golaha shacabka ka madaxda, Aadan Madoobe oo reer Xudurka, ayaa waxaan maqlaya maalintooda isagoo leh baraha bulshada dadka nagula dirira waa in sharci laga soo saaro. Waryaa Aadan Madoobe, haddaadan wax qabanayn, sharci darrana ku socoto, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud kugu burburiyey oo aad tiri dastuurkii Soomaaliya ha lagu burburiyo oo saas lagaa sheegay, marka ma ood wax mataro tahay oodan wax qabanayn, maxaa waryaa dee waa in lagu dhaliilaa, waa qasab. Gabar ooye oo la gurigaygiyo ku jiraa ayaa noo timid oo baraha bulshada ka qaylinayay. Gabadhiyaan odayaal Soomaaliyeed annakoo ah wallaahi u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay, dhaaray noo martay. Anugu guriga waan aqaanaa, anigu Baydhabaan joogi jiray, guriga waan aqaan. Gabadha oo sheegane iyo odagii ka dhintay iyo ilmaheedaa leh, anigu guriga waan aqaanaa, reer Baydhabaan maahi anugu. Xasan Aadan Madoobe wuxuu ii qabaa inaan reer Gaalkacyo ahay, war anigu reer Baydhabaan ah, gurigaas reer Buur baan ah, anugu waddankaasaan ku koray. Gurigaas gabadhaale iyo ilmaha aqoontaa isaga bax, isaga bax, isaga bax. Nin guri bililiqaa ku jira annaka nooma noqonayo guddoomiye baarlamaan, sharci dejinna noo noqon maayo. Dadka guryahooda uga bax. Xasanow, aduguna markaan ku laabto Xasan, qodobka kale, Xasanow, dhulkii oo dhamaad xaraashatay, saad u socotay aad qabuurihii kusoo afjarantay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxa aad shalay ku dhaliilayda Farmaajo oo aad lehed naagoo furay oo ilma ka dhala oo xilli waxaa ka dhammaaday waktigii oo ciidankii Elataraya joogay midkama harinoo waa baaba'een. Markii dambena markaad Afwarqa u tagtay oo ku yiri ciidankii lai keena, waa kan waraaqdii la iigu dhiibay, waana kuwaana tirso kugu yiri, oo fadeexadaasu kugu dhacdo, odan xataa apologize ka bixi inta idaacadda tagto ma dhihin oday gafayaan. Weligiis maalin maalmaha ka mida Xasan ma dhihin waxbaa naga xumaaday haddaan nahay dowladda Soomaaliya amaan nahay madaxweyne. Wandhay ma uusan dhihin waxbaa naga xumaaday. Marow diyaarad ku ordaa iyo marow ku ordaa weeye masaajid iyo marow dadkii Soomaaliyeed isku laynaa oo qabyaalad iyo dhibaato ka shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaa inay dowlad dhisato. War waan ila hadlaaya, 2 sano aan ila hadlaayay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dowlad dhista, war dowlad dhista, war layniima maqna, war nimankaanu iniima maqna, war interees iyo danahooda ayay meesha u joogaan. War dowlad dhista, war meesha ka kaca, war wax loo fadhiya male. Maamul goboleedyada si deg dega waa inaad doorasho u gashiin si dowlad loo dhiso Soomaaliyeed. Waa in maamul goboleedyadu doorasho deg dega galaan. Maalin dhawood Axmed Madoobe waxaan maqlaayay inuu meesha iska sii joogo ayuu maaragtay ayuu u ansaxsaday. Haddee Xasanaaba haddee aaba yiri meesha aan iska joogno, wax gaara oo lagu dhaliili karo iyo wax gaara oo ku qaldan yahay midna ma jiraan. Sababtu ay tahay haddii hadduu yidhi inta u yeera nima waktigii mar hore ka dhammaaday 2 sano ka hor aan meesha iska joogna hadduu yidhi, inuu marka baarlamaankii aan wax sharciya ahayn inta u yeerto oo yidhaa i ansixiyo inaan meesha iska fadhiyo weligay, haddii Xasanaha yaa arrintaas oo uga dayday, wax dembiya kuma laha Axmed Madoobe. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ugu ducaynaa Soomaaliya Ilaahay ii weynaay farid khayr qaba inuu u furo, Ilaahay inuu qalbigooda isu soo jeediyo, inuu Ilaahay walaaleeyo, inuu Ilaahay maaragta dowlad cadaalada iyo hogaamiye cadaalad u sameeya. Soomaali waa isjeceshahay, waa wada walaal, waa wiil iyo aabihiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo sodogii, waa maamo iyo wiilkeedii, iyo maamo iyo wiilkay sodoga u aheed, iyo maamo iyo wiilkay eedada u aheed, iyo wiilkii ay maamadu ay habaryar u aheed. Kulligeed waa intaas. Wallaahi waa isku hal qabiil.
Inaysan laba qabiil ahayn. Meelaan ka imid iyo meel heblaan ka imid waa been. Waa hal qabiil, waa hal qabiil, hal qabiil weeye. Soomaaliya hogaamiye cadaalad u sameeya ayay ilaa 60kii weyday. Wayna noqon doontaa dowlad, wauna imaan doonaa hogaamiyaha aan sugayno oo Soomaaliya cadaaladda u samayn doona, insha Allah. Si deg deg ah uu imaan doonaa. Ilaahayna qayrkiisa wau daahiyaa. Fidnadaa soo degdegta qayrku wau soo daahaa. Itixaanaanana haysta, itixaanka Allah naga qaado. Hogaamiyaha aan sugayno cadaaladda Soomaaliya u samayn doonana Allah noo soo dedejiyo. Kuwana si fudud Allah nooga wado, si fudud Allah nooga wado. Wax dhaama Allah kusoo bedelo, wax Soomaaliya mideeya oo walaaleeya oo cadaalad u sameeya oo sharaf leh Ilaahaygii weynaay ha u soo dedejiyo. Dhiigga daadadaana Ilaahay ha naga joojiyo. Ilaahu dhiiggaas daadana naga jooji. Ilaahu itixaankaadaana haysta, adaa noo carooday. Ilaahayow caradaada naga dulqaad. Ilaahayow wax alla wixii maaragtayay Soomaaliya, waxaan Ilaahow kaa baryaa inaad cadaaladeeda, cadaaladaada iyo sharafkaada iyo khayrkaada u soo dedejido ood u samarto ood Soomaali iska cafido ayaan maaragtay Ilaahayow kaa baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.